Wallahi uun horta qof wuxuu qof careysan oo ekaa horta dharkeed wixii dhan waa wadatay horta. Qofna waa soo dham lama dhihi karo qof soo tag camal waa ekeed. Waa sababtoo ah dharkeed dhan waa wadatay, waxay ku wadatay dambiil dharkeeda dhan. Haddana waxay wadatay furaha gurigeedna waa wadatay. Haddaa weydiina xataa waxay dhahay gurigaan kusoo xirtay dhahday. Waa fahmi weyne marka annaga. Haddana qof meel looga tagi kara maahan, waa dumar.
Hooyadan Soomaaliyeed aada u jeedaan 2 sano iyo ka badan ayaa gacanta lagu hayaa oo ay familkeedii baadi ka tahay. Magaceeda lama yaqaan, waxaa loo bixiyey Aamina. Gabadha yar ee korka ku hayso ee quruxda badan ee na salaamaysana oo 4 jir meelahaas aan ku qiyaasay waxaa loo bixiyey Sihaam, ee quruxda badan ee qoslaysa idin salaamayso. Magacaa?
Jaamic.
Meeqa sanaa jirtaa?
5 sano.
5 sano. Oo Sihaam gabar aqli badan waaye. Hooyadaa aw?
Eh?
Hooyadaa aw?
Aamino.
Aw Aamino?
Aadan.
Maasantaya jao. Sidaa darteed waxaa isweydiinaysaa sababta magacyada loogu bixiyey, miyaysan magac lahayn? Taas waxay ka dhigan tahay in labadan qofood ayadoo roob da'ayo, xaalad duruuf adaga ay ku jiraan, jid laga qabtay 2 sano ka hor waaye. Waxaana gabadhii qabatay oo hooyada ahayd gabadhan ay dhashay ay u sheegtay in duruuf ay haysatay, maqalkana ay la'dahay oo ay tahay qof dhagala oo aan hadli karin. Gabadha yar ee Sihaam hadda way hadli kartaa, laakiin xilligaa Sihaam way yareed oo ma aqoonsan karin aabbaha magacii, hooyada magaceed, waxyaaba noocaas oo kalea. Ka waran qof aan sheegi karin qabiilkiisa, sheegi karin magaciisa? Aniga laakiin waxaa lee sheegay dhar badanna inay wadatay, sida gabar lasoo furo lasoo racdiyo kale, dhar badanna inay wadatay, furo gurina inay wadatay, ama gurigii ay kasoo carootay kasoo tagtaba. Waxay sheegaysaa oo xaqiijinaysaa saddex caruur inay dhashay, labadii kale meel ay jiraan lama ogo. Haddii la weydiiyo waxay leedahay gurigiiaan soo xiray. Xataa laga yaaba ilmaha guriga inay kusoo xirtay, laga yaaba in xoog looga qaatay, wax kastaa dhici karo. Waxaan codsanaynaa marka hadday jiraan dad xogtan baahi kara inay la baahiyaan oo muuqaalka noola sheergareeyo, sheekooyin yaab badan oo qisadan ku dhex jirna inaad daawataan.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha caruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Elinter. Anigu waa Cabdilcasiis Reyle. Saaxiib kale jiraha la joogaha caawiyaha muuqaalada noo sheergaray, meelo badan noo gaarsiiyey, mahadsanidid. Subscribe, follow, muuqaalkaana sii sheergaray. Ramadaan ayaynu gelaynaa maalmaha soo aadan, barnaamijkii ducada qalbigana meel dhindhiin ayuu marayaa oo aan leeyahay saaxiibada lacagaa soo dhiibaada, mahadsantihiin. Bixintii ayaan ku guda jirnaa, welina qabashadii way socotaa maalmihii ugu dambeeyey. Haddii Ramadaan la gaaro afurin qaba mayno. Ducada qalbiga dadka walaalaha $100, $200, qoyskiisa u kala badan yihiin, agoon, waayeelo, dadan waxba haysan, kuwa xishoonaya baahan iyo kuwa shaqooyinka ka istaageen ayaynu ku saacidnaa. Haddii Ramadaan la galo lacagahan qaban doono waxay noqon doonaan iidsiinta agoonta oo keliya. Bal ogow, soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay iyo gabadhan xaaladeeda nooga sheekey.
Faisa Cali Aadan.
Faais Cali Aadan, maanta ballanaan lahayn.
Sax.
Faiso, inta degan tahay?
Hurwaan deganahay.
Haye.
Akaa.
Dhinaca Hurwaa?
Suuqa.
Horta Hurwaa ma mise Hilwaa waa?
Hilwaa.
Hilwaa haye, okay, waayahay. Gabadhan aa ii sheegtay in aad hayseen muddo 2 sano ah, haddaysan ka badnayn. 2 sano gabadhan marta magaceeda mataqan gabadhan?
Maya, magac male, annaga magac u bixinay.
Maxaa u bixiseen?
Aamino.
Yaristane?
Sihaam.
Markaa qabanayseen ma wadatay?
Haa, way yareed, way wadatay.
See ku dhacda marka?
Wallaahi makasa, iyadoo socotaa oo saldhigga hooyo dacwo markaas u tagtay, iyadoo socotaa meesha loo naag keentay oo dhahday ma hayn karaani haddii wax iga qaata calashaan meel aa u raacda ma leh. Marka hooyada waxay dhahday haddii saas ay tahay anaa haynaayo ilaa ciddeed laga helaayo, saas ay tahay ilaa ciddeed laga helaayo anaa haynaayo dhaa mas'uuliyaddeeda qaadayo. Marka markasta waa baafinay, waa weynay. Markaa Xasan Cabdicasiis u taga markaan.
Ayada waxaa u bixiseen Aamina.
Haa.
Gabadha yartana?
Sihaam.
Sihaam.
Haa.
Waa yahay. Ayada magaceeda mataqaanaa?
Magaceed makasa, anaga Sihaam u naqaanaa, Aamina u naqaanaa.
Ma hadlaysa mi ayada?
Maya.
Sabab maxaa dhacay?
Dhagool waaye, ma hadlayso.
Dhagool miya?
Haa.
Ma isku daydeen magaceeda inaad weydiisiin?
Dhowr mar isku tagnay, laakiin magaceed mana sheegayso. Laakiin ilmee dhashay sheegi kartaa bis, saddexa dhalay ku leedahay, meeqa dhashay daa dhaheed.
Magacaa qor, magacaa. Aamino, Aamino, dadka saga bixiseen?
Anagaa u bixinay.
Haye.
Gabadh iyo iyadaba.
Gabadha Saamaa loo bixiyey?
Haa.
Magacaa Saamey, waa maasha Allah. Gabadha meeqa jir waa hadda islada?
Walla 4 jir.
Markii ay asarkiisin way wadatay?
Haa, way yareed laakiin.
Marka gabadhan aad qabanayseen, waxaad iga warbixisaa xaaladda ay ku jirtay.
Wallahi un horta qof wuxuu qof caraysan oo ekaay horta, dharkeed wixii dhan waa wadatay horta. Qofna waa soo dham lama dhihi karo, qof soo tag camal waa ekeed. Waa sababtoo ah dharkeed dhan waa wadatay, waxay ku wadatay dambiil dharkeeda dhan. Haddana waxay wadatay furaha gurigeedna waa wadatay. Haddaa weydiina xataa waxay dhahay gurigan kusoo xirtay dhahday. Waa fahmi weyne marka annaga. Haddana qof meel looga tagi kara maahan, waa dumar.
Halkan gabadhay wadatay?
Halkan gobsay wadatay.
Ciyaal meeqa ku joogto? Ilmahaaga meeqa waa? Saddex ciyaal ay joogto dhowsaa?
Haa, saddex ku dhaysa, ayada ku dhaysaba. Tanaa saddex ku eh. Laba maqan.
Labada kale aawe, aawe, aawe?
Weydiiyo.
Tan dhaaf, labada kale aawe, aawe, aawe? Hee, kow, aawe?
Waa u sheegay dhowsaa.
Labada kale ka maqan?
Haa, labada kale ka aabooda haysay dhahda, aabooda haysay dhahda. Hadda markaa dhana xitaa ma aragtay. Hadda ku geeya bal cidada ku geynaya dhah weydii bal. Ma yeelayso. Sababtaan fahmi waaye aniga.
Gabadhan maamadan in dhashay se ku xaqiijisan idinka?
Waa wadatay bicaanay siisay, waxaan baarsato cunugeeda ku dhaganta, way ku dhagan.
Naas may siinaysa?
Maynaas ma siinay, laakiin way ku dhaganeed, way haysatay cunugteed. Xataa naagtii soo qabatay hataa waxay sheegtay iyadoo geed roob buuday aan soo waday dhahday. Cunugteedna ku dhaganeed ay dhahday. Hooyo cunugeeda ku dhagaysaa soo ma? Ilaa ya waa haysataa.
May, waxaa xataa hubin u baahan cunugan naagta in dhashay, gabadhan cunugan in dhashay xataa hubin u baahan tahay.
Ma caddayn kartaa sani. Laakiin waa wadataa.
Dee markaas ayadoo naas siinaysa aad arkina.
Maynaas ma siin jirin, masaasada siin jirta, naas ma siin.
Inay dhashana suuragal waaye. Waxaa laga yaabaa xataa inay maseertay oo guri isaga soo tagtay.
Haa, dabcan.
Oo ninkeedii la raadinayo amba ciddeedu ay ka soo carootay.
Haa, dabcan.
Ya xaafadda aad ka qabateen, deegaanka dadka jooga ma weydiiseen?
Aad iyo aad waa ogyihiinba. Waa dadka suuqa dhan waxna waa ogyihiin.
Waa yahay, magacaaga markale nagu celi.
Faisa Cali Aadan.
Faiso, hadda gabadhan baafinaa keenteen.
Aad iyo aad.
Dadkii gabadhan ay ka maqan tahay, haddii ay suuragal tahay oo muuqaalkan ay daawadaan, maxaa u sheegi lahaydeen?
Walaa waxaan dhihi lahay cadkiina gabadhiina way ka maqan yarta iyo hooyadeed, haddii hooyadeed tahay inay soo raadiyaan jeclaan lahaa, maadaama ay gabadhoodii tahay.
Idinka markaa guriga keensanayseen, degmada iyo ama saldhigga ima geyseen?
Saldhig waa ogyahayba, hooyo asaa kusoo darayba. Meesha naagtaa keentay marka hooyo dacweyn u socotay, markaas wuxuu dhahay, waxay dhahday maadaama naagtaan dhahday waxay iga qaad qof mas'uul iga qaada, anaa mas'uuliyaddeeda qaadaya dhahday. Gurigeyga keensaa, ilmihayga la mid noqonaysaa.
Marka hadda gabadhan idinka kafaalo qaadirtahay iyadoo wax wanaagsanaa samayseen.
Haa.
Hooyo magaceed?
Sahra Allah.
Hooyo Saare, khayr Allah siiyo. Waxaa waaye bini aadanka inay isku naxariistaan muhiim waaye. Qofkan waa qof iska xoogaa xanuunsan saan dareemayo, haddii garab la siiyin wax weyn waaye. Oo haddana aan wax maqlayn ya.
Hooyada dabeecaddeed saas waayba, qof daruufa sidee aragtaba waxay u qaban karta u qabataa.
Qof aan wax maqlayn waa very dangerous waaye. Ma taqaanaa qabiilkeeda midin sheegtay?
Maya.
Mm?
Qabiilkeed markas qabiilka daa kasle raadin leen maano.
Ha.
Qabiil qabiil aan isku raadin lahaa.
Dhibka ugu weynaysan hadli karin waaye.
Haa. Gabadha hadli xataa macaani ahaan lahayd oo marka iyadoo saan camal dee aan way sheegi lahayd.
Dadka Soomaali Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo ku daawanaysa, maxaa ka codsan lahayd si dadkeeda loo helo?
Wallahi waxaan is dhihi lahaa noo sheer gareeyo si dadkeeda loo helo.
Haddii gabadhan familkeeda la helo, meel nigala soo xiriiro mana sheegi kartaa lambar?
Haa, waa nin sheegi karaa.
Haye.
09 waa.
9.
59.
59.
24.
24.
92.
92. Yaa wata lambarkaas?
Anigaa wato.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa shada kugu qoraynaa: 9592492.
Haa.
Waa yahay. Meel aa ku tuhmaysiin oo asladaha jaha ahaan allayle gabadhan deegaankaasi ka timid ma jirtaa?
Wallahi hadda marka anaga xaafadan joogo leenkaa inoo jawaabtaa jihadan.
Intee ka timid ila maxaa ku leeyahay?
Dhinacana kiimada ku leedahay.
Weli ma isku dayda inaad dhahdiin qofkan qof weyn waaye, haddii xataa maskixiyan ay fiyowdahay ay hadli karin, war nabad na gey gurigii aad ka timid?
Markas ilbaabka hadaad ka baxdaan waxay ku leedahay intee ii wadaa makasaayo kule aday ku daba socon meesha aad kula aadaysaa. Waa sameynay xitaa sidaas dhowr maraa sameynay, meesha aadna anagan daba socotaaba hay'adda nabadaa dhan way inoo istaagaysaa, intee u socdaa leedahay.
Inta maxaa kaga dhacay? Inta maxaa kaga dhacay inta? Ha. Lagu dilay?
Maya. Way qandhadatay.
Yaa ku dilay? Way xanuunsatay maya?
Haa.
Idinkoo idin joogtaa dhibkan gaaray?
Haa, maya, qandho waayo, way qandhatay. Xoogaa way xanuustay mar dhexdaas.
Xaaladeeda caafimaad ahaan ka waran?
Maya, hadda way fiican tahay xafidda caafimaad, way fiicneedba. Caafimaad haddii loo fiican tahay, laakiin maqalkaasaa waa bis dhibaatada. Oo hadda waxay tilmaami karin, laakiin sideeda kale way fiican tahay.
Waayahay, dadka Soomaalida waxaan ka codsanaa garab inay siiyaan in la caawiyo. Adaa lagula soo mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad gabadhan haddii qof uu soo sheegto mas'uuliyadda kaa saaran, ogow.
Sax waa, oga taas.
Waa in meel markhaati leh oo damiin leh oo caddayn leh ku wareejiso. Tan kale, xitaa gabadhan nin qaba duuma laguma wareeji karo, waa inuu dadkeedii keeno waa.
Sax waa taas lama huraan waayaba.
Ya.
Lama huraan waayaba.
Haddii ninka hadda dhib uga soo baxsatay oo beri markii loo geeyo uu dila, ka waran? Soo dhibaato maaha?
Wareer waa. Wareer waa.
Waayo waxa ay u diideyso ay inay u laabato ay u cabsanayso aa meesha ku jiro.
Sax aad.
Sababta ay ugu laaban la'dahay guriga ay ka timid, haddii taa guriga ninka uu qabo dhibaa ka jiro.
Haa, saas u ekeedba markii qof dhibaato kasoo tagay ekeed markiiba.
Waxaasoo dhan ka taxadira gabadhan ninka qabay, caruurta ay u dhashay, familkeeda meel la wada og yahay haddaan lagu wareejin.
Haa, maya. Waa Insha Allah.
Yaa la wareejin. Insha Allah.
Ayada way aqoonsanay familkeed lacala hadda kasoo baxan familkeed way aqoonsanaysaa.
Waa aqoonsanay. Of course.
Haduu Ilaahay yiraahdo.
Idinkan ajar laha idinka siiyo. Waxaan rajaynaynaa in gabadhan la helo dadkeedii oo aad noo soo laabato.
Insha Allah, anagoo faraxsan. Haduu Ilaahay yiraahdo.
Waa mahadsan tahay. Hay. Guud ahaan inta ayaan jeclaan lahaa muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rume yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.